Warar soo baxaya dhowaanahan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba dadka reer Muqdisho sidee u arkaan soo dhoweynta Abiy Axmed ee lagu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii badda ee heshiiska Somaliland Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, isla markaana aysan weli ka laaban dowladda Itoobiya? Sidee u arkaan shacabka magaalada Muqdisho? Waa kuwaana aragtiyooda.
Soo dhoweyntan ra'iisul wasaaraha Itoobiya la soo dhaweynayo waa mid iska normal ah, laakiin saaxib, arrintii badda weli ma ka laaban saaxib. In la soo dhaweeyena waa taas waa suurtagal ma aha. Maya, tan wax soo afjarmaya maahan, ileen wax oo baddeenii iyo kheyraadkeenii qof oo duulaan u soo qaaday in oo micnaha oo dagaalkii soo afjarmaya ma umaleynayo, laakiin waan rajaynaynaa inaan hal gacan noqono insha Allah mustaqbalka soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dad oo soo fargashtay dalkeenna in la soo dhaweeyena taasna waa qalad saaxib. Wallahi hadda waxaa isdhihi lahaa niyo dadkaas in la soo dhaweeyena waa wax oo wanaagsan ma ahan. Marka insha Allah waxaa jeclaa lahaa shacabka Soomaaliya inay isku duubnaadaan ee fiiriyaan arrintaasna ka fiirsadaan mar walbana cadowgane inaan iska celino waa mar walba insha Allah.
No, arrinkaas saaxo waxaan horta inkastoo ay siyaasad tahay maaragtay, ani hadda haddii roog cas loo fadiyo maaragtay, waxaan umalaynaa adi waddanka qayb inuu roog cas ka qaadan doono adi. Haa, waana arrin khaldan waa adi nin oo mar baddeen u fafakanaay mar adi. Ani hadda waxaaba umalaynaa dhinaca Soomaaliya inuu ka socdo, Somaliland uu ka socdaa, Somaliland soo dirtay, saas darteedaan u imaan rabaa adi. Ninkaas waa qaadan rabaa hadda wax kale baddaas fiir, been been uu ku qaatay, adi anaa ku dhahay been been uu ku qaatay. Hadda dhulkuu rabaa, dhulku inuu qaatuu rabaa, indhindhees uu socdaa. Hadda waxaa loo malaya wax kale inuu socdo, laakiin indhindhees uu socdaa ninkaas. Dhulku indhindhees ku sameynaa, wuxuu fiirinaa hadduu isku day kara camal. Marka wuxuu rabaa beenbeen inuu kusoo galo, laakiin anaga Soomaaliyaana waxaas ma qorna adi, geesaasha Afrikaana adi. Madaxda hadday u nacmalayso adi, anaga waxaas ma qorna adi, nacmaleyntaas managa sugaayo. Marka waxaa dhihi lahaa niyow madaxweynew ninkaas siisba naga celi. Hadda waxaaba laga yaabaa beri hadda dartiis waddada in loo xiro anakoo mootola ah maxaa naga gala haddaas hadduu imaana airportkiisa meelahaas maa lagu celiyo, lambar afarna ma imaan rabo, intaa loo xiraa. Waxaas aqli mea niyow. Waxaan niyow anaka dhan wada baraankiyaa ku soconaa saaxaw. Wixii la rabaa lagu samaysaa, kii rabaa lagu keenaa, ad maxaa ka bedeli kartaa? Waa kaasaa fiiri dadkii horta kii oo susuuxaya awal soo dhaweynaya mo kan heshiiska la galay waxaas la galay Muuse Biixi ah, Muuse Biixi waa baxay, nin wadani aad imaada adi saasuu u diidi. Marka adi Xasan Sheekh si shaaftaa loo dhiibi, shaaftaduu qaatay, saasuu soo dhaweyn rabaa aan dhihi lahaa niyo. Shacabka warkiisa yaa yeelaya saaxaw. Mar madaxda haddee wixii sameeyaa maaragtay, adi shacab dulman le tahay, waa dulman tahay mo wixii lagu dhaha korkaa lagu samaystay iska daawanay adi. Laakiin waxaa dhihi lahayn adi ninkaas siis baana laga celiyo.
Ani abiin aragtiyaaba naga dhehaysa, haddaa isoo socda maba arkaayaba, laakiin haddaa arki lahaye dhagaxa kala daali lahay wallaahi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaa la soo dhoweyn, ciddii aragti ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhagaxa la dhacdaa dhihi lahay ani.
Laakiin anaga Soomaaliyaana waxaas ma qorna adi, geesaasha Afrikaana adi. Madaxda hadday u nacmalayso adi, anaga waxaas ma qorna adi, nacmaleyntaas managa sugaayo.
Wallaahi ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo Xamar lagu soo dhoweynayo waa nasiib xumo, waayo anigii Itoobiya heshiis ma nihin. Itoobiya waxaan isku haysanaa baddii ama isku haysanaa, marka annagoo baddii aan isku haysanaa haddana haddaan dhahno waa soo dhoweynaynaa, adoo codow soo dhawaysanaya la mid tahay. Itoobiya haddaan soo dhaweyn oo Xamar ku soo dhaweyn, iyadaa badda nagu haysata, macnaha badda anaa le, iyadaa dhoweysa, haddana ma ku soo dhaweynaa caasimaddii aa ku soo dhaweynaynaa. Arrintaas waa nasiib xumo, waa nasiib daro. Ani waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya yaa la soo dhaweyn, ciddii aragti ra'iisul wasaaraha Itoobiya dhagaxa la dhacdaa dhihi lahay ani, waayo dadkaas dad aan codow isku nahay waa aan is arki karin. Marka arrintaas arrin oo qalad ah waaye, ani Itoobiya in la soo dhaweynina aa ka soo horjeedaa. Wallahi aniga waddooyinka beri lama xiri kara, waayo Abiy dartiis looma xiraayo, waayo waddankan anakaa iskale, Abiy ma laha, Itoobiyana ma laha, Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya leh. Marka aniga waxaan dhihi lahay arrintaas qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye, looma xiraayo. Wallahi wuu noqonaa hadduu hadda soo dhaweeye ii sheeg adi oo Itoobiya soo dhaweeye oo ayaan dhaweyn uu ku tilmaamay qaran dumisa, arrintaas waa arrin siyaasad waaye. Laakiin ani waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xamar yaa lagu soo dhaweynaan dhihi lahay. Ani dadka soo dhaweynaya haddaan ka mid noqon lahay dhagaxaan kala daali lahay, dhagax magac lahay waxaan dhagaxan kuma dhufa lahayn. Ani abiin aragtiyaaba naga dhehaysa, haddaa isoo socda maba arkaayaba, laakiin haddaan arki lahay dhagaxa kala daali lahay wallaahi.
Abo, waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, muxuu ahaa, Abiy Axmed, Horta Etoobiya bilaar sabaanaaba joogo, qaxoonti u joogay. Markaa Mana Sanaawi wuxuu nin dadka Soomaalida soo dhaweeya oo muxuu ahaa berigii qaxoontiyaashii Siyaad Bar dadku ku qaxeen oo muxuu ahaa la siiyey muxuu ahaa dib u dejin Jarmalka, 200 oo Soomaali baa la qaaday. Etoobiya Soomaaliya ciidamaha uga joogay oo la oran jiray AMISOM, taa waxay ahaayeen taageeradii Soomaaliya, hiil iyo hoobay ka rab taagnaayeen. Marka Etoobiya in dhaweeto khilaaf baa soo dhex galay Soomaaliya, waayo degid dhulka Soomaaliya ka mid a gobolladii waqooyi ayay badii caseeda Berbera tiri Baabulmandab naga kareeya, ictiraaf baan siinanaa. Marka waxaas waxa weeyaan waa qalad. Miiskii wada hadalka ee Qaramada Midoobay ayay Etoobiya ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay wasaarihii muxuu ahaa Soomaaliya. Way isla hadleen foolka fool, waxay yidhaahdeen muxuu ahaa Soomaaliya fargelin ku sameynay, Soomaaliya waa mid, haddaa Soomaaliya doonaysa badeedana lagu see dowladda Soomaaliya oo soo mar. Marka Soomaaliya dad hoos yimaado muxuu ahaa Soomaaliya shuqul ku leheen inaad u tagtid oo daad dhul siiya waa qalad. Marka markii dambe shirkii waxaa dib loogu qabtay in Uganda loogu dhigo caasimadda Kambaala. Shir kale waxaa lagu qabtay Qaramada Midoobey. Shirkii Qaramada Midoobey ee lagu dhigaya Addis Ababa loo wareejiyey muxuu ahaa Kambaala. Kiina waxaa go'aan lagu gaaray inay tagaan Turkiga. Turkiga shirkii u dambeeyey Xamar baa lagu heshiiyey inay imaadaan oo wasaaraha oo imaado bisha labaad oo Rashid Tayyip Erdogan madaxweynuhu tago. Markaa wuu soo dhaweynayaa Soomaaliya. Horena waxaa u yimid muxuu ahaa Meles Zenawi, madaxweynihii hore ilaa naxariistay Etoobiya, ra'iisul wasaarihii Etoobiya. Soomaaliya markii la ka waran wuxuu Soomaaliya waan joogi jiray, waa dal fiican, waa dad caasimadeedu aad iyo aad muxuu ahaa u sareyso oo muxuu ahaa u dhiganta Etoobiya. Marka waxaan leeyahay welcome press ba muxuu ahaa Prime Minister Abiy Ahmed. Etoobiya iyaga laftigeeda urura iyo ONF la yidhaahdo oo mucaarada ayay leedahay, muxaafad sida Soomaaliya muxaafad iyo mucaarad u leedahay. Etoobiya laftigeeda waa 200 oo qowmiyadood oo Amxaaradii Meles Zenawi ninka marka haysta waa Tigree. Tigree waxa weeyaan Abiy Ahmed waa qowmiyad kale. Marka beeluhu dalka madax ka noqdaan, beel qura madax maaha, marka beelo badan noqdaan waxa weeyaan dimuquraati waa dadkii wuxuu noqday nidaam, wuxuu ka guuray beelbeel, wuxuu aaday caalamka horumar. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa Abiy Axmed, Soomaaliya waxay u baahan tahay badeedana faraha laga qaado oo Soomaaliya la weydiisto oo degidamka Soomaaliya waxaa dhisay muxuu ahaa Turkiga ayaa imika shidaal ka qoday, maraakiib baa timaada, waa loo fasaxay shirkadaha caadi, waa caadi soo dhaweyna, ganacsi baa naga dhacaya. Iminka DP World waa dhistay muxuu ahaa degedan Barbar dhismay ku wata, muxuu ahaa Jabuuti dhismay ku wata, muxuu ahaa Boosaaso dhismay ku wata. Waa shirkad muxuu ahaa ganacsi oo ka shaqaysa degedaha. Waxaan leenahay qabata dhogoobaad waxa weeyaan waxaa lagaala hadlay waa badda. Baddan waxa weeyaan faraha uu ka qaada ninka wuxuu Soomaaliya soo maraya. Mar hadduu caasimadda ka soo tegey Soomaaliya midnimo yeelato la wada hadlay oo muxuu ahaa la heshiiyey baa la arki doonaa.
Miila fiicna in lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho Abiy Axmed. Soo dad shalo badda nugu haysta soo maaha? Marka maanta hadday Xamar imaadaan, soo beri kalena waxyaalo kala sababaa laga yaabaa ama wax kaloo nagu qabsado. Marka shalay ninaa dagaalayna, maanta inaa soo dhaweysan waa laga qurux badan yahay. Kale arrin siyaasadda khuseysa waaye. Soo madaxweynahani isagaa keena moogtahay in lagu soo dhaweeyey. Marka shalayne soo dhalinyarada shacabka may ogoleen, maantana shacabka inay ogoleen laga yaabo. Soo haddii uu madaxweynaha dan ka arkay inuu soo dhaweeyey, soo macquul waa la soo dhaweyn karaa. Laakiin haddiise dan noogu jirin, wax lagu soo dhaweynayo meesha ma taalo, moogta manoogu jiri karto. Soo kii shalay Amxaaraatiina dhahay sameeyeen, anaka noo arkayna isaga cadowgiisa nahay. Marka shalay nin adigaba ku arkaya bahal inaad tahay oo cadowgiisa lambar one aad tahay, maanta inuu waddankaaga imaado waa laga qurux badan yahay. Walaahi sababo inay jirto macquul oo siyaasadda arrimaha dhankeeda. So kuwa dowladdan iyagaa naga xiga mogtahay arrimaha siyaasadda. Taas macquul inay tahay uu imaado. So isagii madaxweynaha inay wax isku ogyihiinna macquul. So ani fikrad ahaanteyda ma ila qurux badnayn in lagu soo dhaweeyo, laakiin dowladda arrin u taalo waay taas.
Cusmaan Maxamed Daar, Cusmaan Dollar, Cosab TV, Muqdisho.